Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo lagu cirib tiraya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal kooban wuxuu ku dhex mariyay duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa aroortii hore saakay waxay ka ruqaansadeen taliska ay ku lahaayeen deegaanka Sabiib iyo Caanoole, kaasoo ah duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa duhurnimadii maantay waxay ku wada dagaalameen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid la isu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka rasaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka inta uu socday, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa looga gubay gaadiid dagaal duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kaabiga waxay ku hayaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo lagu wada in saacadaha soo aadan gebi ahaan ay la wareegaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha noqotee, kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maanta laga qabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, taa ay gacanta ku dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.